بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى من اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، السعادة الحقيقية وأين أجدها؟ Sacaadada xaqiiqada ah iyo xaggeen ka helayaa sacaadada? Mowduuca markii la taqdiiminayey waxaa la yidhi sacaadada xaqiiqada iyo xaggeen ka helayaa iyo najaaxa. Xaqiiqada marka la fiiriyo, kelimada sacaada iyo kelimatu najaax waa laba kelimo oo kala duwan, waxayna u baahan yihiin laba mowduuc oo kala duwan, sababtoo ah sacaadadu waxaa weeye inaad ku noolaatay farxad iyo rayrayn iyo deganaan. Najaaxuna waxaa weeye in nataa'ij aad xaqiijiso ama aad ku guulaysato noloshaada. Marka najaaxa iyo sacaadada waa laba kelimadood. Dadka way jiraan dad sacaadana ku nool, najaaxna ku nool. Waxaa kaloo jira dad sacaado ku nool laakiin aan najaax xaqiijinin. Waxaa kaloo jira dad najaax xaqiijiyey laakiin aan sacaado ku noolayn. Oo tusaale ahaan qofka businesska leh ee ganacsadaha ah ee ganacsigiisa lacagta badan ka sameeya, ama ardayga waxbartay ee waxbarashadiisii jaamacad dhameeyey ee shaqo fiican helay, ama qofka guursaday oo ilmo dhalay, ee waxay xaqiijiyeen nooc najaax ah bay xaqiijiyeen, laakiin ma aha khasab in uu sacaado ku noolaado qofku. Macnaha waxa weeye, waxaa dhici karta markaas qofkaasi inuusan sacaado ku noolayn, laakiin sacaadada waxaa la yidhaahdaa ama wax yar hayso ama wax badan hayso, ama najaax ka gaar barnaamijkii aad ku jirtay, ama ku fashil oo najaaxa ka gaarine, inaad mar walba faraxsanaato oo deganaan aad ku noolaato. Dadkana waxaa ugu qiimo badan dadka haysta sacaadada iyo najaaxa labadaba haysta. Haddii labadaba aan la wada heli karinna, waxaa fiican qofka sacaadada haysta ayaa fiican. Mar kalean najaaxa ka hadli doonaa, laakiin maanta mawduuceena waa sacaadada. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, sacaadada xaggee laga raadiyaa? Dadka bini aadamka ah waxay gargaraacaan albaabo khaldan iyagoo sacaado raadinaya, laakiin sacaadadii ma ay xaqiijinin qaar badan oo ka mid ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sacaadada runta ah meesha ay ku jirto iyo dadkii xaqiijiyey ee dhadhamiyey dad ka mid ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala asbaabta lagu gaaro sacaadada, oo haddaad samayso 1, 2, 3 qodob, 4 ilaa 10 qodob haddaad samayso, aad ku noolaanaysa sacaado adduunka ah, aakharana aad ku noolaanaysa. Waa dadka la yidhahda waxay gaareen sacaadatu daarayn. Saan sheegnay, sacaadada waxaa la yidhaahdaa qofku inuu nolol degan oo raaxa leh oo qalbigiisu ku degan yahay oo uu ku faraxsan yahay uu ku noolaado. Taariikhda bini aadamka marka la fiiriyo, dad waxaa jira sacaadada ka raadiyey meelo khaldan. Dad baa waxay u maleeyeen sacaadadu inay ku jirto baawarka iyo madaxtinimada iyo kursiga. Waxaa ka mid ahaa dadka Fircawn iyo ardaydiisii taariikhda soo maray ilaa hadda kuwa jooga ee waddadiisii maray. Wuxuu Alla leeyahay markuu Fircoon ka sheekaynayey, wuxuu yidhi asaga iyo Muusa iska hor yimid calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Fircoon baa iska hor yimid. Fiiri, waa mid calaamad u ah baatilka iyo mid calaamad u ah xaqa. Markaasuu Fircoon wuxuu leeyahay: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun?" Miyaanan haysanin Boqortooyada Masar oo dhan. Miyaydaan arkaynin webiyadan hoostayda soconaysa? Miyaydaan wax garanaynin oo aydaan wax arkaynin? Ayuu leeyahay. Laakiin haddana boqortooyaduu gaaray ee gaarsiisay inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, uu yidhaahdo maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Haddii si kale loo yidhaahdo, boqortooyada Fircoon uu gaaray boqortooyo la mid ah ma jirin awoodda marka la fiiriyo. Qof gaaray inuu dadka addoonsado oo loo sujuudo oo la caabudo oo ilaahnimo uu sheegto oon laga daba hadlin oo wuxuu rabo uu sameeyo, qofkii darajadaa gaaray haddana waxay ku noqotay ayaan daro iyo in badda inta lagu halaago weliba meydkiisii iyo bakhtigiisii bannaanka la dhigo. Marka boqortooyo waxaan halkaa ka fahanay calaamad uma aha sacaadada. Kursi kastood gaadhid, madax kastood noqotid, baarlamaan kastood geshid, xisbi kasta ood maamushid, kursi kasta oo weyna badan ood ku fadhiisatid, calaamad sacaado ku gaarsiinaysa iyo nolol farxad leh ma aha marka xaqiiqada la fiiriyo. Dad baa waxay u fahmeen sacaadadu inay maalka tahay. Marka yakdax, wuu ordayaa, wuu shaqaynayaa maantao dhan, wuxuu maal buu aruurinayaa, wuxuuna u malaynayaa inay maalkaas sacaadadu ku jirto. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Qaaruun, asna Allah lacanadee, ee gaaray markii la siiyey waxyaabo aad u tiro badan. Ilaahay wuxuu leeyahay ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse, wuu qooqay, wuu kibray. Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Waxaan siinay mafaatiixda qaar, waxyaabaha mafaatiixda haysto jamaaco dhan ma xambaari karaan. Maanaa markaad wadatid adugu 20 fure ama 30 fure, dadku waxay u malaynayaan inaad bakhaaro waaweyn maamusho. Waxaan xasuustaa maalin meel Islamic center oo imaam aan ka ahaa ayaa nin dhalinyaro ah oo wiil yar abaa isoo booqday, ii yimid. Marka wuxuu arkay furayaashaydii oo weyn. Marka furayaashu laakiin waa furihii baabuurka, kii guriga, kii centerka masaajidka albaabkiisa kore, midkii xafiisyada, dhowr furo, furayaal badan, midkii boostada isku jira wey. Marka intuu fiiriyey, aniga waxaas niyadeydamaba ku jirinba, ayuu wuxuu yidhi, "Wow, nin weyn baa tahay, intaad fure haysatay fiiri." Marka furayaashan tirada badan inayba ka turjumayaan madaxtinimo markaas anigoo ma arkaynin, laakiin saasuu u fahmay. Marka Qaaruun furayaasha keliya la siiyey bakhaaradiisa yaa waxay ayna qaadi karin jamaaco aada u xoog badan. Macnaha waxa weeye, maanta qof heerkaas gaaray naguma jiro in mafaatiixda furayaashiisa ay qaadaan 20 nin, dhowr baabuur loo soo kireeyo, dhowr intaas loogu waco. Marka heerkaasuu gaaray. Markaasaa dadkii markii ay la taliyeen dheheen, "Warniyo, maal kastood haysatid adduunkan Ilaahay baa maamula," ayuu wuxuu yihi, qaala inamaa uutiituha calaa cilmin cindii. War waxaan waan shaqaystay, waan tabcay, waan kadxay, waan soo jeeday, waan dhafray. Sida hadda dhallinyaradeenna uu ku leeyahay, aniga iskuul baan u aaday, waxbaan bartay, nursing school baan aaday, medical school baan aaday, engineering baan aaday, business school baan aaday, waan bartay, habeenkii ma seexan jirin, waan soo jeedi jiray, subaxii 6 a.m. baan ka lihi jiray, 4 baan kici jiray, uu ku dhahaya. Marka wuxuu haystaa caqliga iyo raganimada iyo waxbarashada inuu lacagta ku keenay. Laakiin waxaa dhacday isagoo xaragoonayo isla kibirsan inuu Alla yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo maalkiisiiba dhulkaan la goynay. Marka waxaan halkaa ka fahanay sacaadadu ma aha inaad maal badan aruuriso. Walastu ara sacaadata jamca maalin, maal badan oo la jamciyo, walaakina ataqiya huwa asaciidu, laakiin qofka taqiga abaa saciida. Waan ka hadli doonaa. Marka fiiri, waxaad fiirisaa nolosha maanta aan ku noolahay. Dad badan baa waxay ka daba ordeen maal, way shaqeeyeen, way shaqeeyeen, lacag bay haystaan. Waxaa dhici karta akoonkooda lacag inay ku jirto, gurigooda inuu kaash yaallo, kambaniye inay u shaqeeyaan, laakiin sacaado ma ku nool yihiin? Mase waxay ku jiraan buuq iyo khilaaf iyo erey? Waxaa dhici karta gurigaaga oo aan TV oolin, oo aan kombyuutarro oolin, oo smartphones ayna oolin, oo dahab uusan oolin, inaad ku nooleed nolol degan oo raaxa leh.
Hadda oo gurigaaga TV yaalaan, oo kombiyuutarro yaalaan, oo laabtobyo yaalaan, oo telefoonno qaali a yaalaan, oo dahabyo yaalaan, oo cuntooyin kala duwan yaalaan, oo akownka lacag ku jirto, haddana inaad gubanayso oo aad adiga dhanba hurayso oo aad isla hadlayso oo khilaaf uu jiro oo odaygii habartii ay iskhilaafsan yihiin oo ilmihii hallaabaan baa dhici karta. Marka sacaadadu iyaduna calaamadeedu ma aha maal inuu qofku haysto. U fiirsada, dadka qaar baa waxay u fahmeen caruur badan oo la dhalo inay sacaadada tahay. Waxaan is dhahdaa markaad aragtid dadka caruurta u arka sacaadada, innaga Soomaalida ka mid a, waxaa su-aasha ugu horta lagu weydiya waxa waye: meeqeed dhashay? Haddaad dhahday shan baan haystaa ama saddex ama afar, waxaa lagu arkaa gablan. 10, 15, 16, 20, 30, labiyo, waa lagu faanaya, macnaha inta cunugoo la haysto, khaasatan marka wadankii la joogo oo kale. Marka dad baa waxay u arkeen meeqee wiil baad dhashay, meeqee carruuraad haysataa, meeqee gabdhood baa kuu jooga inay sacaado tahay. Waxaa ka mid ahaa dadkaas oo odaygooda ahaa ninka la jiray Alwaliid ibnu Mughiira ee nebiga dhibay sala Allahu alay wasalam. 10 wiil buu dhalay. Markuu Quraysh maxaafishooda imaanayo, shanna midigtuu iska dhigaa, shanna biixuu iska dhigaa. Wuxuu dhahaa: yaa igu soo celin kara kelimad? Qofkii hal kelimada ku soo celiyo, wiilashiisaa garab taagan. Waxaa la jiray rayxaanatu Quraysh, udugii Qureysheed baa la jiray, caraftii Qureysheed, indhihii Qureysheed. 10 wiil oo midna shanna dhinaca ka jirto, weliba wiilo xoog xoog badan oo qurqurux badan oo raganimo badan ah. Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaa oo islaamay. Dhinacaana waxaa jira shan kale. Maalqabeenna wuu ahaa, caraf badanna wuu isticmaali jiray. Marka waa ninka ugu sarreeyay, saasuu aaminsanaa. Laakiin Alla markuu ninkaa la hadlayey oo uu taxliilinayo kayskiisa uu ka hadlayo, wuxuu yidhi: dharnii waman khalaqtu waxiida, iidaa isu kaayadaa aniga iyo midka keligii aan abuuray. Wajacaltu lahu maala mamduuda, maal badan baan siiyey oo weliba tarmaya. Wabaniina shuhuuda, iyo caruur markhaat joogto ah, xaadir ah. Wamahadtu lahu tamhiida, markaasaan weliba u goglay, u ziyaadiyey, u badiyey. Uma yatmacu an aziid, markaasuu weliba wuxuu rabaa inaan u ziyaadiyo. Isu kaayadaa. Waxaa layihi maalintii aayaddaas soo degtay kama uusa zuulin inuu nusqaamo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo xooggiisa ilaa Ilaahay uu ka dilay tabaaraka wa tacaala. Marka caruur badan baan haystaa, xaasas badan baan qabaa, ma aha sacaadadu. Kadaalika xoog baan leeyahay, qurux baan leeyahay. Dad baa waxay u fahmeen fanka, suugaanta, waan heesaa. Hadda dad badan baa waxay haystaan sacaadadu inay tahay followerska ku raacsan. Meeqeed haysataa followers, meeqee like baa kuu saaran, meeqee TikTokgaaga ku jirta, meeqee ku jirta Facebookkaaga, meeqee ku jirta YouTube-kaaga, meeqee social mediaha ku jirta, meeqee ku tacliiqiso, comment saarta. Waxay u fahmeen caannimada iyo muuqaalkaad muuqatid inay sacaadada tahay. Ikhwaani, inuusan muuqaalku sacaadad ahayn waxaa daliilkuugu ah gabdhahan iyo wiilashan qurquruxda badan ee intay Photoshopka isdhexgeliyaan ayagoo baagaga jooga ama meelaha qurqurxoon, xadiiqadaha jooga, isa soo sawiraya, haddana xoogaa kadib isagoo waashay iyo isagoo isla hadlaya iyo ayagoo isfuray iyo ayagoo iscaayaya iyo ayagoo rafaadka ka muuqda aad yaabaysid, aad arkaysid, waxay ama isdilayaba, waxay calaamad u tahay muuqaalka qofka ka muuqda sacaado ma aha. Maalka uu haysto sacaado ma aha. Lacagta uu haysto, dad baa ribo galay, xoolo badan qaatay, laakiin way ku gubteen. Marka xaqiiqada waxa weeye waxaasoo dhan sacaado ma aha. Hal tusaale oo waxaan idin siinayaa cajiib ah. Ninkii la dhihi jiray Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa boqorka aan qoraxdu ka dhicin boqortooyadiisa. Macnaha waxaa la dhihi karaa waa the most powerful man oo taariikhda waktigaa joogay buu ahaa. Oo maalinta maanta markay gabalku ka dhaco meel maamulkiisa ka mida, meel bay usoo baxaysay. Macnaa inta uu adduunkiisa uu gaaray boqortooyadiisa. Ninkii noocaa ahaa markii boqortooyadii sugnaatay, meel fiican u gaaray, dowladdii kala degtay, wax walba ay gacanta soo galeen, Awooddiisii ay heerka sare gaadhay ayuu wuxuu dhisay sar laga yaabay. Wuxuu yeeray nimankii micmaariinta ama saraha dhisi jiray. Wuxuu yidhi, "Sar aad u qurux badan hala ii dhiso." Maal aad u badan buu bixiyey, qanaatiir muqantara min adahab buu bixiyey in sar loo dhiso. Waxaa loo dhisay sar aad u weyn oo webiga Dajla dul saaran, oo yadkhulu nahru min shimaali alqasri wayakhruju min junuubih. Dhinaca intuu ka soo gala shimaalka ayuu dhinaca junuubta ka baxaa webiga. Webigii baa dhex maraya, webigi baa dhex maraya. Wuxuu dhex marayaa koonfur iyo waqooyi wuu dhex maraya. Intuu dhinaca ka soo galo dhinaca ka baxaya. Ninkii saas markuu dhisay sartii, boqortooyadii heerkaa gaadhay, ayuu wuxuu u yeeray maalintii open houseka ee la rabay in sarta la daah furo. Ayuu wuxuu u yeeray dadkii magaalada joogay oo dhan, "Kaalaya sarta arka oo ku dalxiisa oo ku farxa." Dad aad u badan baa u yimid. Subxaan Allah, dadkii u yimid waxaa ka mid ahaa ninkaas maalintaas soo xaadiray. Fiiri sartan, beeraha iyo daahiyada iyo sawirada iyo waxa lagu sharaxay waa wax lala yaabay. Dadkii baa u tahniyadeeyey, "Hanii'an laka, sartaada qurux badana, guriga saana, guriga saana." Abucataahiya usoo galay, nin shaacir ah oo gabayaa ah oo zaahid ah oo muslim ah oo xaqiiqi ah waa usoo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Iiga waran sartii aan dhistay," buu ku yidhi, "ii sifee sarta aan dhistay." Innaga hadda maanta waxaan aragnaa gabdho iyo wiilal, aabbayaal iyo hooyooyin intay qaateen guryo ribo oo waaweyn, $1 milyan, million dollar house, half million dollar house intay qaateen, oo maalinta la dhiso ama la gado daahyo lagu xiro, la qurxiyo, kuraasta xataa payment lagu soo qaato, fadhiyada meel walba wax la dhigo, ayaa waxay u yeertaa saaxiibadeed say ugu faanto, "Kaalaya guriga arka." Markaasaa la waraya, "Wow, gurigaan fiiri suu egyahay, fiiri, maasha Allah, wallahi waa meesh guriga ugu qurxoonaa baad gadatay." Qofkaasi see buu dareemayaa 2 sano, 3 sano kadib? See buu dareemayaa? Waan arki doonaa dadka say dareemeen guryaha ribada a qaatay. Abu Cataahiya wuxuu yidhi, "Cish maa badaa laka saaliman fii dilli shaahiqati alqusuuri." Ku noolow intii aad rabtid, intii ku muuqata, wixii intaad rabtid ku noolow adoo nabad galay weliba hooska saraha dheerdheer. Hadalka hadal fiican weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu tahniyadeynayaa, caafimaad wuu ugu tahniyadeynayaa, sixa wuu ugu tahniyadeynayaa, ku noolow intaa rabtid, ku irtiyaax, ku raaxayso. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hi, yani zid, ii ziyaadi." Markaasuu wuxuu yidhi, "Yajri calayka bimaa aradta maca alguduwi maca albukuuri." Waxaad rabtid ay kugu socdaan subaxii iyo galabkiiba, khaadimaadka, gabdhaha khidmaynaya, raashinka kala nooca ah, martida, cuntada, fruitska, cabitaanada, shaaha kala nooc nooc, keegaga, ku noolow intaad rabtid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Iib wad, hi, sii wad, maxaa, maasha Allah, hadal fiican weeye." Markaasuu wuxuu yidhi, "Faida annufuusu tagargarat bizafiiri xashrajati suduuri, faida annufuusu tagargarat bizafiiri xashrajati suduuri, fahunaaka taclamu muuqinan maa kunta ilaa fii guruurin." Wuxuu yidhi, naftu marka ay xulquunka xowlmariidka timaado oo ay bilowdo naftii xabadku inuu ciriirsamo, neeftu inay ku dhibto, markaasaad waxaad ogaan doontaa si yaqiin ah inaada ku sugnayn wax aan quruur iyo kada ahayn. Waxaad ku sugnayd dhalanteed, khayaal baad ku sugnayd. Haaruun Rashiid waxaa la yidhi, fabaka xataa waqaca cala alard. Wuu ooyey, wuu ooyey ilaa uu dhulka ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay, baa la yidhi, ayuu sartii fiiriyey. Markaasuu yidhi, "Daahyada ha la googooyo, albaabada ha la xiro, ha lay wado sartaydii hore, gurigayga hore oo iska mutawaadica ha lay geeyo." Waa la soo qaaday, baa la yidhi, sarta gurigiisii baa la geeyey. Waxaa la yidhi kama zuulin muddo yar, bil iyadoon ka soo wareegin ayuu geeriyooday, baa la yidhi. Macnaha haqtii uu yidhi.
Ila qof iimaan labu Haruun Rashiid waa ninka dhihi jiray sanadna wuu jihaadi jiray, sanadna wuu xajin jiray. Nin cibaadaysta buu ahaa oo ehludiin ah buu ahaa oo amiir wanaagsan ah buu ahaa. Waa ninka dhihi jiray maalinta iyo hameenka marka laysku daro baa layi joogto 100 ragcadood oo sunno ah buu tukan jiray. Sanadna wuu duuli jiray, sanadna wuu xajin jiray. Xaqdii uu yidhi maa naftu yaa bil kadib buu dhintay, geeriyooda iyadoo bil kasoo wareegin. Marka waxaad fiirisaa hadday sar qurxoon, hadduu guri qurxoon uu yahay sacaado, Haaruun Rashiid baa dhadhamin lahaa. Laakiin maanta waan aragnay dadkii guryaha qurqurxoon degay ee xaaraanta ku qaatay. Hadduu xalaal yahay gurigu oo xaqii Ilaahay aad taqaanid, markaasi dhibaato ma leh. Laa calayka inaad walaa tansa nasiibaka min addunya inaad noqotid, dhibaato ma leh. Laakiin dadkii guryaha qurqurxoon degay, iskuullada uga baxay ribada, lacagta ribada a qaatay, ee xaaraanta qaatay, inkamyada xaaraanta a badsaday, maxay ku nool yihiin maanta? Waxaad arkaysaa wallaahi sacaaday raadinayeen, laakiin ba'si iyo dhibaato iyo buufis iyo isla hadal iyo burbur iyo shallayto bay ka qaadeen. Idan sacaadadu walaal ma aha meeqe maal baad haysta, meeqe lacagaha jeebka kugu jirta. Wallahi waxaan la yaabay, waxaan deganay beri annagoo arday ah oo jaamacadda intaan dhammaynay xoogaa jaamacadda dhammaynay, master iyo waxaas dhigdhigana, yaan waxaan degnay guri baan kiraysanay magaalada ku dhex. Marka hore jaamacadda arday dhex deganaan, guri baan degnay magaalada ku dhex yaalla. Marka guriga iyo meel masaajid ahoo aan ku tukanno waxaa u dhexeeya meel valley ah, waadi, meel jeexan oo jeexa u dhexaysa. Guryo badan oo qurqurxoon baa dhinaca ku yaalla, dhinacan guryaha ku yaalla. Meesha waadiga ah nin oday ah yaa wuxuu ka dhistay guri yaroo aqal Soomaali camal hubuul ah buu ka dhistay. Xaas buu ku haystaa iyo ilmo. Markaan cunto iyo waxaa soo gadano, cunto naga soo hartaan u geyn jiray. Si u faraxsan yahay iyo si u ducaynayo iyo masaajidka aaditaanku aadayo iyo sida niyadu uga degan tahay waa yaabaysaa. Dadka guryaha waaweyn degan ee guryahooda eyda waardiyeeyaan ee maantoo dhan saan ah ee baabuurta qurqurxoon watana, gubitaanka iyo say u rafaadsan yihiin iyo sigaarka iyo isla buuqa, isla hadalka ka muuqda waad yaabaysaa. Marka ninkaa maxaa farxad geliyey? Waa salaadiisa iyo cibaadadiisa baa sacaado dareensiiyey. Isagoo oo buulkaa yarka a degan yaa markaad aragto wejigiisa farxadda ka muuqata, qosolka ka muuqda, deganaanta ka muuqata, baad yaabaysaa. Marka sacaadada yaa dhadhamiya? Bal taas aan wax yar ka hadalno. Ramadaankii yaa waxaan joognay cumro. Marka Madiine markaan idinku dhaariyeen, nimankaasay u seexdeen buu yidhi, haddaan u seexan lahaa wallaahi buu yidhi sacaadaan ku noolaan lahaa. Fiiri, ninka banaanka iska wato dhagaxa intuu barkaday niyadu u degan tahay baa sacaado dhadhamiyey. Waxa sacaadada keenaya marka waa maxay? Intaana ka hadlayn maxaa sacaadada keena, asbaabta, waxaa sacaadada dhadhamiyey Nebi Maxamed sal Allahu alay salam, waxaa sacaado dhadhamiyey asxaabtiisii, waxaa sacaado dhadhamiyey Nebi Muuse, waxaa sacaado dhadhamiyey Nebi Yunus baa dhadhamiyey. See marka lagu helaa sacaadada? Muhiimadda ugu weyn oo dadku sugayaan waxaa weeye asbaabta sacaadada lagu hela waa maxay? Waxaan sheegi doonaa ilaa 10 qodob oo wallaahi haddaad dhadhamiso oo aad practice garayso noloshaada aad sacaado ku noolaanaysid. Qodobka ugu horeeya waa aliimaanu billah casa wajal waalcamal asaalix. Iimaan iyo camal wanaagsan, labadaas mar walba waa la isku daraa. Waxaa aad iiga yaabiyey aayaddii suuraddii haddaay aan akrinayay, Suuratu Qasas. Horta suurad cajiib ah waay suuraddaas. Suuraddaas waxay soo degtay Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu hijroonayey bay soo degtay. Suuradda dhanna waxay ka hadlaysaa oo ay ku salaysan tahay, muhiimaddeedu waxa weeye qofka Alla rumeeyey ee Alla ku kalsoon ee Alla ballanqaadkiisa ku kalsoon, Alla ma dayaco. Waxaana xaqiiqo ah noloshiisa inuu sacaado ku noolaanayo. Waan arki doonaa qisooyin ka mida suuradda, qaab ka mida suuradda. Marka waxaa ku yimid marka laga sheekeynaya Qaaruun, dadkii raacay ma ahna dadkii ka soo horjeestay ee mu'miniinta ahaa. Ilahi wuxuu yidhi: waqaala aladiina uutuu lcilm waylakum Thawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Waxay dhaheen, war hooggiinne, shallaytadiinne, abaalmarinta Alle ayaa weynan badan, laakiin yay u weyn tahay? Abaalmarinta Alle ayaa u khayr badan qofkii Alle rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey. Xaqa waxaa liman aamana wa camila saalixan waay. Intaas waa xaqiiqadu. Ilahay wuxuu leeyahay, man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii Ilaahay rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey, fiiri, camal wanaagsan buu sameeyey, waa nin ama dumar oo mu'min ah, nolol wanaagsan baa noolaynaynaa. Allah run sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka haddaad xaqiiqada rabtid, sacaadada runta ah waa aliimaan walcamal saalix. Waxaan fiirinaynaa suuraddan Qasas. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu hijroonayey, god bay galeen asaga iyo Abubakar, cariiri isagoo ku jira oo kulayl ku jira oo cabsida seeftu kor saaran tahay, Quraysh way ku dulmeeraysanayeen. Abubakar baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay oo mid ka mid a hadduu hoos fiiriyo wuuna arkayaa. Nebiga wuxuu yidhi, maa danuka bithnayn Allahu thaalithuhuma. Abubakarow, maxaad u malaysaa laba Alla uu saddex ku yahay? Wuxuu yidhi, laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Allaa nala jire. Kelimadaa markaad akhrisidba qalbigaaga runtii waxaa gelaya damac aad u weyn oo aad damcaysa khayrka Alle agtiisa yaalla. Fiiri, laa taxzan, ha murugoonin, in Allaha macanaa. Ma dhici kartaa adoo cariiri ku jira oo isla hadal ku jira oo ninkii kaa tegey oo carruurtii kugu dayacay oo culays ku haysto oo carruurtaadii ay gaajaysan yihiin inaad carruurtaada dhahdid, laa taxzan in Allaha macanaa, ha murugoonin, Allaa nala jire. Laa taxzanuu, ha murugoonina, Allaa nala jira. Wallahi qofkii intaas Aamina cajiib waay. Nabiyullaahi Muusa suuradda bilowgeeda waxay ka sheekaysay nolosha qofka bini aadamka wixii soo maro oo ugu adkaa, hooyadii cunugay dhashay oo hadda dhashay oo weliba la raadinayay oo horey loogu ballan qaaday in la dilo buu Alla wuxuu yidhi, dhowr amar buu siiyey. Kow, cunuga nuuji, haddaad u baqdo box ku rid. Waxay u malaynaysa boxiska in meel la dhigi doono ay fiirsan doonto. Waxaa la yidhi badda ku tuur. Subxaan Allah, badda ku tuur. Gabadhii baa Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad badda ku tuurtid, walaa takhaafii walaa taxzanii, ha baqin, ha murugoonin, innaa raaduuhu ilayk, annagaa kuu soo celinayne. Waxay dareentay sacaado, deganaan bay dareentay. Cunugii waxaa la yidhi naaskii ay nuujisay subaxii ay ka dharjisay, wallaahi markuu gaajooday naaskii kaluu galabkii nuugay. Subxaan Allah, laa taxzan in Allah macana. Sacaadada waxaa dhadhamiyey Nebi Muuse markay baddu ka hor timid ee ay kuwii la socday lahaan, yaa Muusa inaa lamudrakuun, oo uu lahaa kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, maya, Rabbigay baa ila jira wana i hanuuninayaa. Marka iimaanka iyo camalka wanaagsan baa sacaadada lagu dareemaa. Markaad Alla rumaysan tahay ood ku kalsoon tahay oo hiqa aad ku qabtid oo aad isaga caabudaysid oo qalbigaaga ku degan yahay, wallaahi adduunka dhan hadduu calwo, haddii lagu furo, haddii carruurta lagaa qaato, haddii aad jiratid, haddii wax kasta kugu dhacaan, qalbigaagana wuu fiican yahay, carabkaaguna wuu fiican yahay. Waxaadna dareemaysaa inaad ku xiran tahay garab adag oo kaalmo Allah ah. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam carruurtiisii oo dhan baa dhintay. Fiiri, Faadumaa ka noolid markuu dhimanayay Nebigu sal alla alay wasalam, kulligood isagoo nool bay dhinteen, wiilashiisii iyo gabdhihiisiiba. Haddana saas tahay waa faraxsan yahay, waa qoslaya, wuxuu leeyahay laa taxzan in Allaha macana. Sacaadada marka waxaa dareema qofka mu'minka ah ee camalka wanaagsan baa dareema. Qodobka labaad, aliimaanu bilqada'i waalqadar. Qofka qadarta Alla rumaysan baa sacaadada dareema. Fiiri, haddii ilmihii adduunka ugu jeclaa qofka uu dhinto oo isagoo meyda uu soo dul istaago, Ilaahay musiibo naguma rida annagii carruurteenna, marka aad dareentid inuu Alla qaatay, wallaahi waxaad dareemaysaa Allihii ku siiyey baa qaatay. Jannada albaabkeedaad kula kulmi doontaa cunugaagii. Ma ohaysid, indhuhu way ilmaynayaan, waad naxaysaa, laakiin qalbigaaga waxaa ku jirta Alla wuxuu kuu dooray baa ka khayr badan wixii Alle Uu ku siiyey. Wixii Alla kuu dooray baa ka khayr badan wixii adu aad dooratay. Cajiib waay. Walidaalika Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: markaan Ilaahay baryo oo wixii aan weydiistay uu isiiyo, hal mar baan farxaa. Markii uu ii diidana, 10 mar baan farxaa. Sababta waxaan ogahay wixii Alla ii doorayay inuu iiga fiican yahay wixii anugu aan doortay. Subxaan Allah. Marka inaad qadarta Ilaah rumayso, waclam, ogow, si nebigu uu yidhi sal alla alay slam, uu saxaabigu u dardaarmaya ku yidhi: annamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wixii kugu dhacay kuma gafeen, looxul maxfuudkay ku qoran tahay. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku gafayna kuguma dhaceen, looxul maxfuud bay ku qoran yihiin. Marka ku deg, qalbigaaga ku deji. Taasna waa sacaadada qofka qadaha iyo qadarta Ilaahay rumaysan. Qodobka saddexaad, sacaadada waxaa dareema oo lagu helaa dikrullah wa qiraa'at alqur'aan. Wallaahi qof ka sacaado badan ma jiro qof qur'aanka weheshaday oo dikriga Ilaahay weheshaday. Subxaan Allah. Qofku salafkii marka naftu ka baxayso, xanuunka ugu adag uu hayo, innagu maantana waa calaacalaynaa, maantana waa eed sheeganaynaa, Ilaahay buu xusi jiray, Ilaahay buu xusayaa. Marka dikriga Alle, alaa, Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Walaala, waxaad baroobaysaan markii murugootid oo cariiri aad dareentid oo aad dareentid nolosha inay kugu adag tahay oo aad dareentid farxad la'aan aad dareentid, intaad weysaysatid oo laba ragcadood tukatid oo aad wejiga dhulka dhigtid oo aad khushuucdid oo aad oydid oo aad ilmaysid, waxaad fadhiisataa adoo dhahaya: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astagfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli wasalim cala nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas dheh, fiiri qalbigaaga soo noqdo. Wallah, intuu dego oo uu khushuuco, dhimbilo ka kacaan, wixii oo dhan ka baxaan, ba waxaad dareemaysaa wax kaa maqan adduunka inayna jirin. Cajiib waay. Marka dikriga Ilaahay iyo qiraa'at alqur'aan baa sacaadada lagu dareemaa. Duruqda sacaadada lagu dareema waxaa ka mid ah athiqatu billah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato. Subxaan Allah. Maanta haddii aad haysatid walaalo adag, fiiri, haddaad haysatid hooyo adag, haddaad haysatid hooyada, hadday tahay qof maalqabeena oo maal haysto oo ku jecel, oo ay ku dhahdid maanta haddii odaygii ilmaha dhalay uu kaa dhinto, xaas odaygaagii, oo hooyada ay ku dhahdo: hooyo, anaa waxaad rabtid ku siinaya, ha murugoonin, ha baqin, waxaad dareemaysaa inaad meel ku tiirsan tahay. Haddii looyar uu ku dhaho: xuquuq tiradii ka badatay baan kuu soo dhicinayaa, waxaad dareemaysaa inaad degan tahay, waxbaa isku hadlaynaysaa. Maxaad u malaynaysaa qofkii hiqadiisa iyo kalsoonidiisa Alla dul saaray? Waa midda Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam markii baddu laqday oo kalluunku laqay oo uu mugdi tu mugdi tu mugdi ku dhex jiray, ayuu wuxuu yidhi, wuxuu dareemayaa sacaada, qalbi deganaan: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilahi wuxuu yidhi: fastajabnaa lah, isla markiiba waan ajiibnay. Fa'da waxaa waa tacqiib, isla markiiba waan ajiibnay. Hal mar buu dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, fastajabnaa lah, markiiba waan ajiibnay. Macnaha wuxuu aaminsan yahay, og yahay hadduu markaas qayliyo in faraj degdeg u imaanayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wallahi wiilkaa yarka ah, nebigaas dhalinyarada ahaa, markaa taariikhdiisa akhrisid, waa nolosheena dhan duruus baa ku sugan. Wiil yar aabbihii laga qaatay, walaalihii la dhashay ay shir qooleen, ay god ku rideen, laga soo bixiyey, dadkii soo bixiyey oo islahaa way ku caawinayaan ay gateen oo addoon ka dhigeen, naagtii laga gatay oo gurigeeda uu joogay ay xumaan la damacday, markuu diidayna ay xirtay, xabsiga lagu xiray, wax u gargaaro uu waayey. Meesha uu ku jiro laba wiil oo boqortooyada ka socdaa u yimi oo guriga boqortooyada ka shaqayn jiray. Markaase waxay ku dhaheen, fiiri, innagu waxaan dhahaynaa: wiilalow, ii shafeeca qaada, boqorka igala hadla, loo yar iigu taga, xagga ii aada, u sheega hebel meel baan ku jiraa. Wuxuu yidhi, hadal wuxuu ka bilaabay: yaa saaxibayi sijin, wiilasha xabsiga igula xiranow, horta waxaan idiin sheegayaa, anaa iskaga keen warramaya. Markaasuu wuxuu yidhi: Yaa saaxibii sijin arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar ma tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan in alxukmu ila lillah amara anlaa tacbuduu ilaa iyah dalika diinu qayim walaakina akthar naas laa yaclamuun. War nebigan dhahaya watabactu milata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub ma kaana lana an nushrika billahi min shay dalika min fadli calayna wacala annaas walaakina akthar naas laa yashkuruun. Saacadda xarijka oo culayska ah ku faanaya tawxiidka ee dhahaya mar haddaan Ilaahay qirayo oo aanan shirki u samaynaynin wax kale oo idhibaya ma jiro. Wiilashay saaxiibadaydiiyow, Ilaahay caabuda, xukunka asagaa leh, kownka asagaa maamula, qofku dhibi kara ma jiro, qofku anfici kara ma jiro, laakiin badanka dadku ma oga. Xabsigii waa laga soo saaray muddo kadib. Fiiri, cajiib waa kalsoonida uu qabo. Marka waxaad fiirisaa hiqada aad Ilaahay ku qabtid baa sacaadada keenta. Haddaa walwal iyo walbahaar iyo cabsi iyo khawf uu kugu jiro, dad baa waxay ku dhahayaan waan baqayaa, waan isla hadlayaa, waan seexan la'ahay, waan walwalayaa. Akhi, maxaad ka walwalaysaa? Miyuusan Rabbi Rabbigaa ahayn? Miyaadan Alla ku xirayn? Miyaadan aqoonin in alxukmu ilaa lilah? Xukumka Allah iskale, kownka Allah maamula. Rabbii wa rabba aabaa'iya alawaliin, waa rabbigayga iyo rabbigayga aabbayaashaydii hore. Waxaa ka mid a waxyaabaha sacaadada lagu helo, waxaa ka mid a athiqatu billah, in Ilaah lagu kalsoonaado. Suraaqata ibnu Malik markuu nebiga meel cidla ah kula kulmay, markuu nebigu hijroonaya, isagii Abubakar cararayeen, ayuu ka daba yimid. Markuu dabcay inuu qabto u soo dhowaaday bi wallahi wuxuu yihi aniga iyo nebiga waxaa noo dhexaysay faras dhabarkii oo kale, macnaha waa dhowr mitir, wax yar baa noo dhexaysay. Ayaan wuxuu faraskayga ka dhacay. Markaasaa waxaan dareemay buu yidhi ninkan inaana qaban karin. Markaasaa waxaan iri buu yidhi, Muxamedow istaag, waa kaa noqonaya, waa ku daynayaa. Markii nebigu hadleen buu wuxuu yidhi ballan ii qaad wax ilaan Quraysh wuxuu way ku raadinaysaa, 200 oo geel ah baan dhuminayaa, ilaan haddaan ku qabto ama Abubakar qabto 100 geela waayo mid walba. Wuxuu yidhi marka 200 oo halaad baa i dhaaftay, ballanqaad ii qor inaan caddaynaysa inaan ku arkay oon lay beenin hadhow. Markaasuu nabigu wuxuu u qoray kaalay, wuxuu yidhi nabigu waxaan ku ballan qaaday Kisra jijimihiisa dahabka inaad adigu qaadan doontid. Markaasuu yidhi ii qor. Nabigu waraaqu qaaday sal Allahu alay slam, wuxuu yidhi qor, waxaad qortaa min Muxamadin, min Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamedkii ina Cabdullaahi ahaa. Wuxuu u ballan qaaday Suraaqata ibnu Malik in jijimaha Kisra uu asagu qaadan doono. Yaa subxaana Allah, asagoo cararaya oo keligiisa, asagii Abubakar keligooda meel cidla lugaynaya, cagagubta iyo kulaylka iyo cabsida iyo cadowga raadinaya iyo dhibaatada haysata ay noocaa tahay, ayuu wuxuu ku kalsoon yahay ballanqaadka Alla uu u ballanqaaday inay Furus muslimiintu qabsan doona intaasoo sano kadib, jijimaha adaa qaadan doona buu nebigu leeyahy sal Allahu alay wasalam. Maalin Cumar oo nebigaa dhintay sal Allahu alay wasalam, Abubakar baa dhintay oo geeriyooday. Cumar oo khudbaynaya inta loo keenay loogu bishaareeyey muslimiintii Furus qabsaday, ayaa waxaa loo keenay khaniimooyinkii Furus laga soo qaaday, jijimihii Kisra ku jiray. Markii loo keenay ayuu Cumar oo khudbada taagan ina alxamda lilah dhahaya yaa wuxuu yidhi ayna Suraaqata bnu Malik, aw Suraaqata bnu Malik? Markaasuu yidhi waa kan, istaag buu yidhi, istaag. Markaasuu yidhi keen warqadii Nebi Maxamed kuu qoray sala Allahu alay wasalam, keen warqadii Nebi Maxamed kuu qoray. Suraaqa istaagay, waraaqdii buu soo bixiyey isagoo oday ah oo garkii caddaaday oo timihii caddaadeen oo dhabarkii soo gotay. Waraaqdii buu soo bixiyey, saxaabi baa loo dhiibay, saxaabi kale usii dhiibay, saxaabi kale usii dhiibay, ilaa Cumar oo mimbarka saaran loo dhiibay. Waraaqdii buu akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi min Muxamedin rasuul, min Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdillaah, Suraaqat ibn Malik buu wuxuu u ballan qaaday in jijimaha Kisra asaga la siin doono, uu qaadan doono. Markaasuu intuu saa qabto wuxuu yidhi yaa Suraaqatu ibnu Malik, Suraaqatu ibnu Maaligow, wixii bal nebigu kuu ballan qaaday hoo qaado. Markaasuu siiyey dadka calaa mala'i min annaas ayuu siiyey. Maxaa u malaynaysaan Ballanqaadka Alle haddaad ku kalsoonaato, wallaahi waxaad ku kalsoonaanaysaa inuusan Alle ku dayacaynin oo uusan garabkaa ka baxaynin oo uu ku taageerayo oo qalbigaaga u degayo oo qof ku ciili kara uusan jirin oo qof ku dulaysan kara uusan jirin oo qof kaa murugayn jira. Markaasaa waxaa ku noqonaysaa sacaadaad dareemaysaa, qalbi deganaan baad dareemaysaa. Mawduuc cajiib ah waaye. Insha Allah asbaabta sacaadada qaybta dambe iyo waxyaabaha sacaadada qofka ka ciideeya oo u keena inuu sacaado la'aan ku noolaado, maalin kale insha Allahu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaad isku daydaa qodobadaas inaad ka faa'iidaysatid, iimaankaaga inaad xoojisid, Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay inaad ku dadaashid. Markaad murugo dareentid, sacaado la'aan aad dareentid, farxad la'aan aad dareentid, adduunka inuu kaa hor yimid aad dareentid, cariiri aad dareentid, inaad intaad sujuudid oo wejiga dhulka dhigtid oo tiraa "Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi" aad dhahdid, in aad tataqallab bayna yadayh alladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin inahu huwa samiicu alcaliim. Waa midka ku arkaya markaad istaagayso iyo markaad gagadoomayso oo rukuucayso oo sujuudayso. Wuu ii jeedaa, yaraani, yasmacuni, fiiri, yasmacuni, yaraani, yaclamu xaali, wuu i arkaa, wuu i maqlayaa, xaaladeedana wuu ogaya. Wahuwa Rabbii wa raba aabaa'iya alawaliin. Wahuwa Rabbii, waa rabbigayga, wa rabu aabaa'iya alawaliin, waana aabbayaashaydii hore rabbigoodii wey, ima dayacayo inaad dhahdid waay. Marka waxaad kaloo xoojisaa kalsoonida aad Alla ku qabto. Xooji. Wax kaa awood, wax kaa qiimo badan ma jiro, qabiil kaa xoog badan ma jiro, sababtoo ah Ilaahay baa qabiil ku ah. Mararka qaarkood markii xoogaa wax si iga noqdaan yaa waxaan dhahaa: "Yaa Rabbi, lawyer aan adiga ahayn malihi, judge aan adiga ahayn malihi, qabiil aan adiga ahayn malihi, meel aan kaloon xoog ka raadin adiga ahayn ma jirto. Anta rabbi wa ana cabduk, rabbigaygii baa tahay, anuguna addoonkaagii baan ahay." Wuu ku xoojinaya, yuqawiika, wallahi wuu ku xoojinaya, ku xoojinaya. Marka waa supportka halkaa ka raadi. Waxaad qadaaga iyo qadarta Ilaah ku kalsoonow. Ogow adduunku inuu maalmo yar yahay. Maxaa u murugoonaysaa maalmo yar inuu yahay? Haddii cunugaagu dhintay, Nebi Maxamed baa caruurtiisii dhinteen. Fiiri, haddaad garoobowday, xaasaska Nebi Maxamed baa garoobay, Caaishaa garoobowday radia Allahu canha wa ardaaha. Haddii lagu dilay, Nebi Maxamed baa la dilay, la dhaawacay, sala Allahu alay wasalam. Haddii lagu sixray, Nebi Maxamed baa la sixray, sala Allahu alay wasalam. Haddii lagugu goobtay, Nebi Maxamed baa lagu goobtay, sala Allahu alay wasalam. Haddaad gaajo ku seexatay, Nebi Maxamed baa gaajo ku seexday, sala Allahu alay wasalam. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Mar haddaad xusayso Alle oo dikrigiisa aad ku dhegan tahay oo Qur-aankii aad akhrinayso oo iimaankaaga uu nuurayo oo aad ku kalsoon tahay, wax kaa maqan ma jiraan. Sacaadadu marka waxay ku jirtaa aliimaan billah waalcamalu saalix waliimaan biqadaa'i illahi wa qadarih wathiqatu fi llah billahi tabaaraka wa tacaala bay ku jirtaa. Maalinta maalin kale baan dhamaystiraya mawduuca inta haray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.